Dhammaanba walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaanu halkan ugu soo gudbinaynaa hooyo Faadumo Shariif Cumar oo curyaan ah kuna dhibaataysan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay soo food saartay nolol xumo iyada iyo carruur yareer oo ay dhashay. Hooyo Faadumo Shariif Cumar waxay ka mid tahay dadka ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya, muddana ku noolaa magaalada Laascaanood. Haddaba walaalaha muslimiinta ee kheyrka jecel ee ku nool dalka iyo dibaddiisa waxaa laga codsanayaa inay soo kaalmeeyaan kana soo jawaabaan fariinta hooyadan dhibaataysan. Wixii kaalmaha ayaad ku caawinayso ugu soo hagaaj xawaaladii kuu dhow, adoo ku soo qoraya lambarada shaashada ku qoran iyo magaca hooyadan.
Asalaamu calaykum. Walaykum salaam. Faaduma Shariif Umar waaye abaay. Waa salaamantiin, 114-ta ka salaamantiin. Intii arkii waa celeeyay, haddana hadda waa imaaday, haddana may faday inoo liya awanoo fadoohayo walaalayaal.
Walaalaha islaamka.
Walaalaha islaamka intiiba meesha jirta inoo liya awana yaraba walaal Ilaahay dartiis waxay haytan inay awantaama fadoohay walaalayaal.
Maanta Faadim Shariif Cumar waa islaam curyaan ah, waxba haysanin weeye oo maaragtay wiilla ah. Waxay rabtaa in walaalaha islaamka ay taakuleeyaan, ay ku taakulayaan Ilaahay dartii, ay wax ku siiyaan Ilaahay dartii. Wax walba la bixiyo waxa ugu qaar badan wixii Ilaahay dartii loo bixiyo. Waa islaam curyaan ah oo maaragtay waxba haysanin. Ilaahay dartii baa loo caawiya. Annaga laftirkeena haddana Ilaahay dartii baan u caawinaynaa. Qof maanta dee maanta tirsanaysa ma laha. Laascaanoodna waxay ka tahay qof qariib ah. Boosaasa kulaalihii baa haddana kasoo barakacday. Dee waxaan rabnaa in la caawiyo oo Ilaahay dartii loo caawiyo. Jaaliyadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay u caawiyaan sidii maaragtay tabarucaad Ilaahay dartii ah. Islaamtan aad arkaysaan waaka waa islaam curyaan ah. Khayr Allah idin siiyo. Qof walba wuxuu bixsanayo Ilaahay xaggiisa ha u baxsado. Qof walba wuxuu dhiibanaya Ilaahay dartii ha u dhiibto. Maalinta qiyaamaha miisaankaaga Ilaahay kugu kabayo. Qofkii muslim caawiya Ilaahay baa caawinaya. Waxaa la yidhi almuslim aqul muslim. Dee insha Allahu tacaala qofkii wax baxsanayo Ilaahay dartii u baxso, Ilaahay ku caawiyo, caawi. Wax bixiyo, Ilaahay wax khayr ha kugu bedelo. Wax bixiyo, wax sar Ilaahay kugu bedelo. Inta wiilaa iyo inta waxba haysan, inta wax haysataba Ilaahay dee dartii hala caawiyo islaamtan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddaba waxaa si naxariis leh looga codsanayaa ummadda islaamka ee samaha iyo wanaagga jecel inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan hooyadani dhibaataysan, maadaama aysan jirin cid ilaa iyo hadda wax u qabatay, xaaladeeduna ay tahay mid aada u liidataa. Hooyadan ayaa ah midaan cidna u maqneen, ceello u qodneen. Waxaa keliya ay ka warsugaysaa walaalaha samaha iyo wanaagga jecel inay soo kaalmeeyaan hooyadani.